Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh ka dhowd warka hirabaneed ee telefishinka wartalka raaday xiraabanimo khamiisa taariikhdin keedinta 26 bilo 12 2024. Londoorkiisinka gulidaas aaninsinkahay way baa kumid ee walhayka Soomaaliya oo usadeeri beledka Asmara. Walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar shaqa usakasadii beledka Asmara waan wayba sidiirin handhawaayay DJ dalka Eritrea walhayka dalka City iyo Siyaasa Afwerki meelo lamada hogaamiyo markaasaytii qorshahantii oo kuwada hadlaan xoojiyowka xiriirka lamada dal iyo sidii markaasaytii walanka qobada lahay umuuro muhiimka ee gobolka iyo caalamkaba. Dowladda Soomaaliya wayba beenida intiya dowladda bidi marin ganacsi ee badda cas. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahay qodobkaas.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo warar ku saartay wararka sheegay inay dowladda Soomaaliya ogolaatay marin ganacsi oo badda cas ee markaasi Itoobiya halaasa, iyadoo wararkan iyo suuqa ka jiraan weliba xalay bartiis X linkasai oo horey Twitter linkasai. Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba siweyn isu inka beeniyey wararkaas sheegaya inay dowladda Soomaaliya ogolaatay marin ganacsi oo markaasi Itoobiya iyo halaasa. Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba isu war qoraal hasaar isu ka eray inay markaasi walbiyo unku jarna wararka been abuurka ee markaasi ee la faafiyay ee sheegaya inay dowladda Soomaaliya ogolaatay marin ganacsi oo badda case ama meel kale bee. Dowladda Soomaaliya weliba usaray weliba ku go'on ilaaliyowka madaxbanaanida iyo weliba midnimada dhuleed ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirkii weliba isu ka beeniyey inay markaasi dowladda ogolaatay marin ganacsi ee badda case oo yahay halaasa dowladda Itoobiya. Beenintan iyo weliba hakeedasa xiliya kacsanta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafuud ku shal daraarta dowladda iyo shal dartay Masar iyo weliba Itoobiya. Shalay weliba si toos ee dalka Eritrea diray ulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya isuuna meelisay ulhayaha dalkaasi iswada xaajooda iyo weliba wadahadal lamada wadan dhexeeya isu kala dala doona. Wafuud ku shal dareerta dowladda Soomaaliya weliba iyo kashal maqiina Masar iyo weliba Itoobiya, iyadoona markaasi Itoobiya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo heliis horey aan ka galeen isafgarooda ee markaasi isu garwade isu kaami dhexdhexeedii isu kaxaye ulhayaha dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka wada taladowka higsi qarni jirka ee 2060-ta ee waanayo la qaadan laanta walhasaarowka dalka iyo wayba iska dareera beledka Muqdisho. Wayba geedka beledka Muqdisho lakadaha furay shirka wada taladowka higsiga qarni jirka ee 2060-ka laantis walhasaarowka dalka Productive Sector lingorodow kaasaytowsa geedka beledka Muqdisho iskadaha furobi. Shirkan oo USA furay wasiirka xanaanada xoolo dhirtiyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wayba goobroog hayaan dhammaan wasaarado ka shaqada leh horumaryowka dhaqaalo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, akadeemiyadda baxda walbarashada iyo dhammaan qaybo shalduwan ee bulshada. Unka horeyntii wayba martada hadhawaayay waanu sharaxay muhiimadda uu saleeyay shirkan Doctor Mahad Moxamed Xasan oo ka tirsan guddiga dhaqaalo qaranka.
Marka soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaad soo ajiibteen casuumaaddeena ood ka soo qayb gasheen. Keliya marka inaad iska fadhidaan ma rabno, waxaan rabnaa full contribution, full engagement iyo maskax inaad gelisaan waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan tiimka National Economic Council. Waxyaabaha aad ka kooban tihiinna waxaa tihiin diversity, waa kala duduwan tihiin. Waxyaabahaas oo dhanna waa la idiin soo bandhigi doonaa, presentation badan baa jiri doona. Waxaa jiri doona, muxuu ahaa, group work baa jiri doona. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay qof walbo visionkan inuu ku leeyahay kaalintiisii.
Salamada wayba munaasabada kuduhwey qaar ku mid ee madaxdii markaas ka qayb galay munaasabada iyo weliba agaasimaha guud ee dhaqaalo qaranka Doctor Xasan Aadan Hoosow usoona sharaxay muhiimadda uu saleeyey la taladowka iyo la sameeyeen bulshada qabasha shal duwan.
Si ay sheegtay maamadu, siay sheegtay, annaga ma naqaano marka 36 years kadib intaan jiri doono iyo saan ahaan doono, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo asaas, foundation in loo sameeyo qurux badan oo higsi ay noqoto waa important, lagamana maarmayo. Dhirtii baa ka maarmi weysay, ugaadhi baa ka maarmi waysay, strategy lagama maarmayo in strategy la sameeyo.
Waxaa NTB markaa fiiriso, NDP oo 5 years ahaa, waxaa u malaysaa, waxaan is idhi anima waxaa lagu sargooyey termka madaxweyneyaasha. 5 years kadib mid kalaa imani, waxaan o dhan bu hadduu rabo wuu tuuri. Marka structurekan iyo higsigan waa inuu noqdo mid joogto ah oo lagu dul shaqeeya mar walba. Khubro badan baa meesha isugu timid, workshop fiican baa mataqaanaa aan idinka rajaynaynaa labada maalmeed soo socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dadka su-aalo badan aan weydiinaynay, su-aalahan weydiinaynay, waxaan weydiinay khubarada, waxaan weydiinay ardayda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta dowladda, waxaan weydiinay mas-uuliyiinta maamul goboleed, waxaan weydiinay jaamacadaha, waxaan weydiinay ajaanibta waddanka ka shaqeysa. Qof la dhaafay oo ra'yi la weydiin male. Wareegii koowaad wuxuu ahaa: ma u baahannahay higsiga? Haddaan u baahannahay, sideen ku gaari karnaa? Ummadda caqliyadeeda sidee lagu bedeli karaa? Maxay ahayd? Maxaan ku cabirnaa? Go'aamadeen rabnaa inaan helno? Inta badan waa qoran tahay, way taallaa. Waa wejigii koowaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa: bal intaanan gaarin tallaabooyinka aan rabno inaan ku gaarno iyo yoolasha 2060-ka aan rabno inaan gaarno, bal horta aan qiimeyno xaalkeena siduu yahay. Haddaan dhahno dhowr iyo labaatan kilo kun oo kilomitr oo wadooyin waddankan u baahan yahay, hadda meeqa wadooyinaan haysanaa oo waddankan dowladdii, maxay ahayd, dowladihii jiray, maamuladii jiray oo kala duwanaa tan iyo 60-kii meeqa waday waddankan u dhiseen oo maxay ahayd laami ah? Burburkii meeqaa ku burburtay? Hadda meeqaan haysanaa? Halkeen ka jaan qaadnaa? Ilaan waa naqaanaa waddan dakhli qeybaha sare oo dakhliga dhaxa leh inta waddo u baahan yahay waa garan karnaa, laakiin intaan hadda haysano qiimeynaan ku sameynay. Wejigii labaad cilmi baaris culusaa la sameeyey, buug waa qoran yahay, wuu yaalaa, dhammaantiin waa akhrisan kartaan. Hadda waxaan usoo gudubnay wareegii saddexaad oo draftigii waa diyaar.
Intiisa dareeri kulankan iyo wayba markaasaytii lah ka bandhigay doodo ka saabsan aqoon iswadaarsadowka ka saabsan sidii lin hergeli lahay qorsho higsi qarni jirka ee 2060-ka dowladii aan qorshayti intii markaasayti dalka USA 100 sano kureed use markaasayti Soomaaliya iyo deerta dalbarwaaqaysan ama higsiga qaran ee oyo markaas dowladda federaalka iyo qorshahan uu soo hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkiya wayba saasaatow meelasayti laha ka bandhigay doodo la xiriirta daraasado iyo qaabka markaasayti lindeeri laayay hergeliyowka iyo walhasaarowka shirkado ka shaqada leh sada hanka shaqeeyo umuuro beero, kalluumaysiga iyo weliba waliyaabaha la xiriira shirkado ama hay-ado ka holan walhasaarowka dalka, iyana markaasayti munaasabadii wax ka bandhigay qorsho higsiga iyo weliba qaabka markaasayti islagadeeri karo higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Ka dambeynta weyba munaasabada aqoon iswadaarsigan ee daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Maxamed Xuseen Elaye, isoona dahfuray madalan.
Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho, insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo, insha Allahu. Talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wadatashigai aan u fadhinay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, wadatashiga waa noo furan yahay.
Shirkan yawayba isu ujeedadiisa haytay sidii longorfay lahay istaraatiijiyada walhasaarowka dalka ee higsiga qarni jirka ee 2060-ka. Waynu isu dareeri doonaa muddo 2 maalmood waana 25-ta bile ilaa 20 lita. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo beeleedka Baydhabo kulan mahad celiyo ka sameeyay laamo ammaanka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beeleedka Baydhabo ka dir warkaas.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan qada sharaf iyo weliba mahadnaq aan sameeyay ciidamada amniga ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iska jira booliiska, militariga iyo weliba ciidamada ATMIS oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koreen kulankan iyo weliba hadalaha ku jeediyay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo weliba Jenaraal Xasan Baydhabo.
Heer state iyo heer gobol iyo heer dowladeed, dowlad hoose, heer degmo iyo saraakiisha NISA, saraakiisha saldhigga booliiska degmada Baydhabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, CID-da, nabad sugidda, daraawiishta, saraakiisha ATMIS, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kabacdi, dabcan hiraabtu waa xafladii lamaad oo noocan oo kale maybu ah lagu qabdahayo. Tan koowaad hiraabtilaha qowdi malaha qowday maamulka degmada iyo xaafadaha Magaalada Baydhabo iyo wasaaradda may guddoonsiiyey abaalmarin oo lanka talagalay maadaama shaqo wanaag iyo habandhigan intii lagu guda jiray markaas munaasabado shil duunaayeen tii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo tikada booliska iyana sanad guurida siidii koowaad hayti. Haddana geed mayba haddana saacado ka baad mayba inta fadhiin isla munaasabadoogi kale mayba yaa gudagalnay isla guddoonsiiyo shahaado sharaf iyo mahadnaq mayba lanka jeedi saraakiishii shil duunayd oo ka shaqeeyeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta mayba munaasabadii oo sanad guurii madaxweynaha dareertay. Xaqiiqdii may rahaysan taasi inay ku koytay wadajir iyo wada shaqeyn oo dhinacaas le mayba hayaa iyo ku koytay. May mahadgaar aan jeedaan saraakiisha shil duwan iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo ciidanka ATMIS Sector 3 oo juhdi iyo dadaal mayba weyn mayba geli si mayba munaasaboosa ka dhiifadeen si amni iyo mayba xasilooni ka jirta.
Sugidda Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantiin salaan kal iyo laab ah iga guddooma. Salaan kadib, maalmihii hadda ugu dambeeyey, maya, ATMIS Sector 3 yaan ilaabay, Sector 3 raalli ahaw, Sector 3, ciidanka ATMIS oo shaqada quruxda badan nala qabtay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaa farxad inoo ah qada sharaftan quruxda badan oo aan isugu nimid, ayadoo lagu maamusayay sanad guuridii lixaad madaxweyne mudane Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu maamusayay iyo howlihii sida maaragtay quruxda badneed loo qabtay ayaa lagu maamusayay. Marka dhammaanteen aad iyo aad ayaa maaragtay hawl fiican baa la qabtay. Amniga inta ka shaqaysay, ugu horeeyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo intii la halmaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba waa idin salaamayaa, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mahadnaqay dhammaan ciidamada qiibo shal duwan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Baydhabo, taliyaha ciidanka ATMIS Sector 3, Jenaraal Besfaat, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, taliyaha ciidanka daraawiishta, wasiir ku-xigeenka, la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha degmada, ciidanka NISA, guud ahaan saraakiisha ku qeyb galay araadan lankaanu kutaba xumaamun kutabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn yaning atageeka inguna qada mahad celin siinka weerno, waana isin ha ajiibtan, waana san arno shaqo fayla iyo wali in qobateena dalka i dadka i diinta. Haddii la fiiriyo sanadkii hata laha dhaafi oo ana wasaaradda roogay, runtii saraakiishan qiimo badan oo qiimogaas ku kooban oo mid ah iyo wada shaqeynay. Marka wali siin qiray sanadkii hata laha dhaafi shaqadiisan qobateen in shaqa adag oo dadka reer Koonfur Galbeedna siin kuma hanagaayaan guud ahaan in isin ha qobateen iyo siin qire. Anina sagaare wali sharfiin hayta ingan hasiin la shaqeeyo shaqadaas hasiin la qobado sanadkii hata laha dhaafay 2024. Shaqadii isin ha qobateen abaalmarintii shahaado shileedii mahaka kooba maas. Wal kasta oo qof laka abaalmarin karo iyo mudantiin. Laakiin wasaaradda hadda intii iyo bal is artay hal suubiyo iyo shahaado sharaftaas eh.
Idan injeelada lahayni askari kasta oo shaqeeyo oo shaqada isu qabadaawna una ogna in meelis lanka seedo laka abaalmariyo, laakiin xaalado jara darti ee wali go'aansanay in shahaado sharafta si guud lan guddoonsiiyo hogaanka askartaas. Shahaadadana askarta iskule, hogaanka male. Yacni shaqada laha qobaday oo askartaha qobatay iyo hogaansho yaa kumaha nagaan. Wali hiraabtana hala kulugnay waana hatafada ingana hortiinka qiro degmadan Baydhabo yeen maamulshe iyo dadka shacabka ee oo degmadanka nool runtii muddadan sanadka hay shaqada adag yoonanay la qobadeen. Wali ku markhaati kahay Soomaalida oo dhan oo niinkoyt sanad guuradii madaxweynaha. Sanad guurada hortaba qobsada jarni, laakiin sanadkan dadka kooy obsada la geliyaay waxyaabo on faylahayna la sheegay jaray dadka beentoy oo surnaayay isin oo ciidankii iyo saraakiishii iyo dadkii shacabka hayay oo soo dhaweynta magaalada iyo magaaladiina qurxiyey, soo dhaweyntana wanaajiyey sidii horta balanay kasaay dhaqankaan hayahaayaan. Marka degmada yaana kama hasan.
Waayahay gulideel intaa soo baana londoorka guda warka hiraabaneed ee wartalka londoorka banaanka weyba usayaa 10 qofood oo Falastiiniyiin ah waana ka jiraan suxufiyiin iyo weyba laka dilay Gaza. Saraakiilaha caafimaadka Gaza weyba ay sheegeen intii ka yaraan 10 qofood laka dilay duqeymo dhiniga ee ciidamada Israa'iil ay xiraabnimadii hore geeka Khamiista iyo ka fuliyeen ama iyo ka jeysadeen Gaza. Shan ku mid ah iyo weyba dadkaasiti laka dilay madaafiici laka dhowi guri ka yaala xaafadda Zaytuuni ee beledka Gaza, sida markaasiti xaqiijin ila waradya caafimaadka. Wayba lagu obsa qabeen intii markaasiti dhammaad wayba lagu obsaday intii dhimashada iyo sii badata ama sii kororta. Warar kale iyo wayba la xaqiijiyay intii la dilay shan saxafi ama shan wardhan ooyo markaasiti markii madaafiicda la bartilmaamsada ay burburiyo saaranayeen iyo ku suganayeen xarunta cisbitaalka Al Cawda ee xerada qaxootiga Nusayda ee beerta Gaza. Wariyaalka iyo wayba iyo markaasiti shaqeeyna telefishinka Al Qudus ee Yowman. Warbaahinta Falastiiniyiinta iyo wayba iyo xaytay tuswiin hadal hayta dhacdadan iyadoona burburkii iyo dhimashada saxafiyiintan iyo markaasiti siwiin yeelanka hadal hay guud ahaan dalka ama Gaza. Waayahay guulidyaal gudaha wayba belasiti ka gebgabay warka herabanada telefishinka hortalka rada warkantii sawda ka jari weysana diraysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Xasan Cali Caskawi Asaari waan isu farsameeyay tangtini dib ku kulmaan oo isku duub wayba sanka tabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.